Asalaamu calaykum, waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking. Maanta waxaa inoo wadaa green tea oo wejiga la marsanayo, geed tilaalka Soomaaliya oo wejiga la marsanayo. Marka aniga geed tilaalka Soomaaliya ma heli kari, waxaan haystaa caleen noocaas iyo noocaas haystaa. Waxaa ku qoran green tea, maasha Allah. Waa geed tilaalkii Soomaaliya. Qofka jooga Soomaaliya wuu qallajisan karaa, kadibna wuu tuman karaa ama wuu shiidan karaa. Haddii aad rabtidna mashiinta ku shiidan kartaa ayadoo qoyaane. Maasha Allah, wejiga aad u anfacaya dadka, wejiga wuu ku cadeynaa, shine shine wuu ku siinaa, qurux aa ka qaadaysaa. Waa intaasaa bacdaa ka bixiya, laba xabaa meeshaan ku furanaya. Maasha Allah, maanta wejiga waa cadeysanaynaa. Micnaheeda maaha inaan doornay diyaana isticmaalno. Wejigeena waxaan ku cadeynaynaa wax dabiici ah oo waxba damage noo keeneynin. Meeshaan waxaa ku haystaa malab, qaado malaba ku dara. Maanta ma isticmaaleyno gloves iyo waxaas, gacanteena ku masaaj gareyneynaa. Waa scrub oo inaba caadi ahayn, maasha Allah. Waa ka heli doontaana ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Kasa waa green tea iyo malab, geed tilaalka Soomaaliya iyo malab, maasha Allah. Green tea aad u fiican yahay haddii aa helaysid isagoo dabiici ee wadankii, maasha Allah, kaba daranbo. Haddii aa haysatid isagoo saan ahne, ha isku xiri inaa yani mid dabiici aa heshid, kan xataa waa isticmaali kartaa. Kaasaa markaa soo qasanay, maanta gacanteena ku marsaneynaa. Waa kaasaa. Saas u marsanay. Markuu qalalo waa jijibinaa wejigiisa, tartiib baa u jijibinaya markuu qalalo. Sameyne darxadda dhan waa iska dhigaysaa, adii gurigaaga ku marsanay maaho, maasha Allah. Saasaa wejiga dhan ugu masaajeene, maasha Allah. Green tea aad u fiican yahay, wejigana wuu ku qurxinaa. Dadka wejiga duldulaalka kule, duldulaalka wuu, maasha Allah, wuu u anfacayaa. Qurux, scrub inaba caadi ahayn waaye. Darxadda way halaabaysaa already, laakiin dhib malahan. Saas u marsanee. Ani hadda intaas lee marsanaa, taraaxadeedana way halaawday, dhib malahan. Walaalahay aa u faa'iideyna iiga daran taas. Tan muhiim ma ahan tarxad inay halaado. Saas u marsanee. Scrub inaba caadi ahayn waaye. Wuu qalalaa, aday muddo 20 daqiiqo 15 daqiiqa ku joogaysaa. Kadib wejigaaga ku dheh inaba caadi ma kusoo baxaa, inaba caadi maahan wejigaaga. Hadda saa aragtaan wejiga geetilaalka Soomaaliya, maasha Allah, wuu iska buuxaa, laakiin qof isticmaasha ma lahan. Faa'iidooyinku leeyahay haddaa ogaan lahaydeen, walaa aad u isticmaali lahaydeen. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dheerso. Fadlan haddii nagu cusub tahay, subscribe inoo taabo. Haddii aad horey noola joogi jirta, like dheh, asxaabtaad usii share garee, comment hoos noogu soo qor, maasha Allah. Asxaabta cusub waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada channelka, channelkiina weeyaan. Haddii aad jeceshahay fikir, haddii aad haysatid, hoos noogu soo qor wax inaad jeceshahay in channelka wax lagu soo kordhiyo. Insha Allah fikirkiina aad usoo dhaweynayaa. Isku soo noqod wanaagsan iyo 20 daqiiqo 15 daqiiqo kadib. Asxaabay, sidaa ujeediinba markaa soo masaaj gareeyey, maaskii kusoo masaaj gareeyey 5 daqiiqo camal, waa soo dhaqay, biyo qandaca kusoo dhaqay, maasha Allah. Kadib saanu noogu soo baxay.
Maasha Allah, green tea of geetilaas u taqaanid hadbo. Insha Allah asxaabi, haddii aad ka heshaan videogan, like saar. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe taawo, gambaleelkana riix suu kugu soo dhaco mar walba videoga. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dheheyso isqurxin dabiici ah. Insha Allah kusoo dhawaada. Maca salaama.